Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg hana baqin oo idinle. Bal aada soo dhawaada, aada iyo aada soo dhawaada. Kaalaya, kaalaya, maanta xumeeyey mare dalkan. Waxaan ka cabsanayaa insha Allah. Bal ala share gareeyo, ala share gareeyo barnaamijka, aada loo share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo, kor ha loo qaado barnaamijka. Share gareeya, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Ala share gareeyo barnaamijka, kor ha loo qaado. Share gareeya, share gareeya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo midadkan tirada badan ee 20,000 ku dhow ee la qufayo iyo dhaqaalaha laga sameynayo. Weliba anigu waxaan u bixiyey Muqdisho meydkeeda ha sidato. Qabuuraha waxaa ku aasan dad magac leh, dad qiimo leh, dad dalkan taariikh u ah oo u ah liid u ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Daamul Jadiid waxay xalaalaysan rabto. Farmaajay la soo maraan, xagga Farmaajay ka soo maraan, markaasay dadka ka dhaadhiciyaan Farmaajaa damcay, Farmaajaba waa sameeyey ay dhahaan. Waxaa taas yiri cunugan eelayga, eelay wiiqa caqliba aan lahayn ee TikToka dhex taagan. Ta kale waxaan rabaa inaan ka hadlo wareedhe culimada Soomaaliyeed ee Sheekh Shantaay ka mid yahay, ee gabdhaha Soomaaliyeed kastuumadooda ku dhegan iyo goorgaraduha gabdhaha Soomaaliyeed iyo kastuumooyinka gabdhaha Soomaaliyeed ku dhegan ayaan rabaa iyagana bal inaan ka hadlo. Marka u horeysa waxaan ku bilaabayaa Daamul Jadiid. Wax walba oo ay rabaan inay marsiistaan shacabka Soomaaliyeed maxay ula soo maraan? Farmaajo, Farmaajaa sameeyey, Farmaajo. Adiga kaalay, sidiinaba Daamul Jadiiday ma waxaa ku dayanaysaan Farmaajaa sameeyey, Farmaajaa taraygareeyey, Farmaajaa yiri, Farmaajo, Farmaajo? Annaga markaa rabtaan inaad cajaradna marisaan, maxay tahay Farmaajahan aad soo dhigaysaan? Bal hadda wasiirkan yar ee miskiinka eelayga ah in uu Farmaajo kusoo lug qabsado maxaa kalifay? Maxaa kalifay? Shacabka Soomaaliyeed baa waxay arkeen dhibaatada lagu hayo, gaar ahaan gobolka Banaadir ayaa waxay arkeen culayska yimid. Si looga leexiyo culayskaas ayaa wuxuu yidhi Farmaajo ayaa hadda ka hor culimmada wuxuu ka codsaday in meeshaas looga fadwoodo oo ay hoteelo iyo dalxiis ka dhigaan. Waa laga diiday. Okay, annagu maxaanu ka dhigaynaa buu yidhi. Markay culimmadu noo fadwootay ay noo ogolaatay, maxay annaga aanu ka dhigaynaa? Walaha waxaanu ka dhigaynaa xerada, maxaa la yidhahdaa, Mariiniska Soomaaliya. Okay, xerada Mariiniska Soomaaliya Muqdisho way ku taallaa, meel baanu ku ognahay meesha ay ku taallo. Waa Muqdisho. Nin baa degan, Muusaa degan. Maa tagtido taad aadid markaad meydka aadayso, mise meydka qaxintiisaa taqaanaa? Meydka qaxintiisa ayaa taqaanaa. Maad aadid xerada dabdamiska oo dadka nool nool ee degan ka saartid? Waa adiga meydka aaday oo meydka canshuuraya. Warba barnaamijka share gareeya oo kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan caqligayga bal weydiiyo, caqliyan inaan ka hadlo. War aniga caqligayga macnaha ma la iska gashan karaa wax walba oo la doono? Miyaa la iska marsiisan karaa in aad maanta ummadda Soomaaliyeed la soo hor istaagto qaata meydkiina? Okay, meel uma haysid, dhaqaalihii kor buu usii socdaa. Maanta waxay maraysaa $130 godka inaad ku aasto qofkaaga, $130 inaad ku aasto. Crisis qof aad beri hore iska aastay oo Ilaahay kaxaystay oo aad kala dhammaateen ood adduunyada isku macsalaamayseen, in maanta inta laguu soo bixiyo lagu yidhahdo $130 baad ku aasaysaa. Okay, su-aal kalaan isweydiiyey anigu, madaxayga aad baan uga shaqaysiiyey. Qofkii wuu soo noqday, qofkii wuu soo noqday. Shalay wuxuu maray macnaha su'aal qabri buu maray, qabriga su-aalihiis waa gutay, waa maray. Okay, dib baa loo soo qaaday, banaankaa la keenay.
Maanta ma waxaa ku waajiba in la kafano, in fidow loo sameeyo, in duug loo sameeyo ayaa ku waajibay? Qabriga markuu tago ee iilka la dhigo, sow su-aal labaad mari maayo qofkaas? Taasaan anigu isweydiiyey, waan shakiyey, anaa shakiyey, waan kala shakiyey, anaa kala shakiyey. Qofkani su-aal labaad ma marayaa hadda la aasayo? Bal Soomaaliya idinkaan idin weydiinayaa, su-aal labaad ma marayaa oo su-aal qabrigii ma marayaa? Mar labaad ma marayaa? Ilaan wuu maray qofkan su-aal qabrigii. Qabriga habeenkii saa lagu geeyaba waa lagu su-aalaya, su-aalaha kugu imaanaya soo mog. Waxaan isweydiiyey xalay, wallaahi waan shakiyey, waxaan isweydiiyey meydkan marka hadda dhulka lagu celiyo oo la xabaalo, sow su-aashii haddana uma taagna mise waa lama weydiinayo? Ilma adeerayaal, bal iiga soo jawaaba caawa, jawaab baan u baahanahay, wallaahi jawaab baan u baahanahay. Ilma adeerayaal, iiga jawaaba, bal iisoo qora, su-aal labaad ma la weydiinayaa qofka? Anigu waa yaabanahay dee, meeshaa fadhiyaa raba, meeshaa fadhiyey baa fadhiyaa. Qofkan maanta qabriga laga soo saaray ee haddana la aasayo, war ma la weydiinayaa su-aal qabrigii? Su-aashii qabriga laisku weydiinayay ada ilma adeerayaalo ma la weydiinayaa? Bal iiga soo jawaaba. Anigu waan wareeray, maskaxdeeda yar way waalatay, wallaahi waan wareeray, waan wareeray, meel aan wax ka qabtaa la'ay. Su-aashii qofkii haddana ma hortaalla? Ilma adeerayaalo, bal iiga soo jawaaba wixii cilmi ulahow. Culammada Soomaaliyeed baa weydiinaya, kolley culuma ma jirtee, nimanka kastuumooyinka gabdhaha ku dhegan ka soo gudub, halkaa iga soo gudba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Sheekh Shantay, ninkay yidhaahdaan sheekhna maahane, iyo culummada Soomaaliyeed ee ku dhegan kastuumada gabdhaha Soomaaliyeed iyo gorgoradda gabdhaha Soomaaliyeed ee tii xoogaa dirac gashataba baraha bulshada isla soo taagaya ee qaylinaya. War maanta maxaad u fadwoon weydeen ood u hadli weydeen? Waata afar wadaad oo sumcaddiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna ku tumanaysa baraha bulshada inta soo istaageen meydka in la saaro waa xalaal, waa caddahay, waa kuwa xalaaleeye. Culummada Soomaaliyeeday, miyaad la qabtaan? Maxaa ida aamusiiyey? Ilaan haddii caawa gabar TikTok soo istaagto, fiiri, hadday hal gabar TikTok soo istaagto oo ay wax yar dirac khafiifa soo gashato, qaylo iyo buuq ayaad baraha bulshada isla soo taagaysaan. Idinkoo ku dhegan baa layd arkaya, kastuumada ka laalaada oo gorgorada ka laalaade oo kayshiliga ka laalaade. Maanta maxaad u hadli la'dihiin? Disasterdanaa socota, ummaddii Soomaaliyeed way confuse garowdee. War maanta maxaad u hadli la'dihiin? Maxaa afka idin haysta? Maxaad u ridayn la'dihiin? Maxaad u dhihi la'dihiin waxaad waddo dowladay waa qalad? Ma dhihi kartaan soo maha? Haddaad dhahdo naftaadaad u cabsaya, Ilaahay kama cabsaysa. 20,000 oo meyd wax iisiya maaha ayaa bannaanka la keenaya, lasoo qodaya, kama hadlaysaan. Laakiin waxaad awoodaan inaad ka hadashaan hal gabar oo khaldantay oo dirac khafiifa soo gashatay, inaad ka hadashaan oo dhammaantiin baraha bulshada ka dhaleecaysaan waa awoodaan. Laakiin 20 million people oo dead bodies in qubuuraha laga soo qufo, lacagna lagu qaato, juwan loo gooyo, la canshuuro, mar labaad la bury gareeyo, ilma adeerayaalo, maa laga hadlo? Culummada may ka hadasho? Horaan u sheegayba anigu, maxaan hadda culimo ka raadinaya? Wax culimo la yirahdaa maba jirtee. Horaan u sheegay oo aan suspect u ahaa inaysan wax culimo la yidhaahdo jirto. Haddii culimo jiri lahayd, Soomaaliyaba halkaas ma taagnaateen. Wadaad Soomaaliya hadduu jiri lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo daacada oo Ilaahay ka cabsaaya hadduu jiri lahaa, Soomaaliyaba meesha ay taallo maanta wallaahi ma taaleen, wallaahi may taaleen. Way ka gudbi lahayd, bar hore ka gudbi lahayd, waa la isqabsan lahaa, waxbaa la isla fahmi lahaa, dalka iyo dadku meel bay u dhaqaaqi lahayd. Laakiin wadaad qabiili ah oo qabyaalad aaminsan, walaal aaminsan inuu wax cuno, wadaad aaminsan inuu reer yahay, wadaad aaminsan kitaabka uu haysto in aan lagu cadaalad falin oo wixii la doono lagu xalaaleeyo, wixii la doonana lagu xaaraantimeeyo. Horaan u ogaa anigu, horaan u ogaa taas. Laakiin maanta waxaa soo baxaysa oo bannaanka timid culimadii dhaxashay diinta Islaamka, Nebi Maxamed iyo asxaabtii ka dhaxashay ee Soomaaliyeed, inay yihiin danaystayaal, inay yihiin dhuura raacyo, inay ka adag yihiin oo keliyaata gabarh isu soo qaawisay inay ka hadlaan. Amba de maxayba iska soo qaawisay? Dirac khafiifay soo galtay. Anigu gabar Soomaaliyeedoo candhadeeda soo dhigtay oo soo kala qabatay Oo TikTok iyo Facebook soo dhigtay dee ma arag. Dirac khafiifay soo gadatay, way heestay. Meeqa sanaa la heesayay? Dunidoo dhanba waa laga heestaa, tan iyo Carabta haysta. Waa maxay marin habaabtu? Waa maxay dadnimo xumadu? Waa maxay culimo xumadu? Waa maxay siyaasi xumadu? Waa maxay waxani? Waa maxay diin la'aantani? Aaway culimmadii dalkan iska lahaa? Ileen bilaayiin bay kor u dhaafeen, milaayiin bay kor u dhaafeen culimmada Soomaaliyeed. Nin quraata oo ka hadla oo rideeya lama arag, lama arag. 10 nin oo culimaha inta meel isugu timaada codkooda kor u qaada lama hayo. Meesha maanta qabriga qof 6 sano, 7 sano ka hor la aasay, maanta dib loogu aasayo $130, juwanka loo soo goynayo oo ah $25, ambalaasta soo qaadaysa oo ah $30 ama $25. Walmaada reerba lacagaha isu geeya waa imisa? Waa lafo, just lafo waaye. Inaad maanta xalaalaysataan oo aad qabriga kaga daba tagtaan oo aad dhulkii ay ku aasnaayeen idinkoo aan dowlad iyo Soomaali wax ugu qabanaynin oo dantiina u boobaya oo raba inaad hanti ka samaysataan, haddana meydkii qofka inaad lacag ka sii samaysaan. Waxaa sawirkaa koraad arkaysaan waa qof meyda oo lala soo lugeeyey. Waxaa loo waayey saddexdaa nin, waa saddex nin oo qaraabo ah. Waxay u waayeen lacag ay ku baxshaan. Waxay u heleen oo keliya ta lacagtii loogaga soo saarayay godka. Lacag taxiyay u waayeen, lacag ambalaas bay u waayeen, wax walbay u waayeen. Godka ay u wadaanse, I don't know siday lacagtiisa ku bixin doonaan, mise jalxad bay ku shuban doonaan meydkiisa, ma garanayo. Saa ma awoodaan? Ma dadkaa wada awooda? Ma qof walboo maanta qof halkaa kaga jiro oo uu qabrigaa kaga jiro ayaa wuxuu awoodaa qarashka la yska rabo? Waa ambalaastii, waa juwankii, waa maxaa la yidhaahdaa, godkii lagu aasi lahaa. Ma awoodaa? Qof waliba ma awooda maanta. Dad bay maanta waxay ka maraysaa: Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, maxaa adduunyada baaqi kuugu yeelay? Maxaad adduunyada ugu baaqi tahay? Xaggeed geysaa? Xasan wuxuu taagan yahayba Muqdisho meydkeeda ha sidato. Wallaahi Xasan Sheekh maanta wuxuu taagan yahay Muqdisho meydkeeda ha sidato. War xaggee la geenayaa lafahan? Qabuuraha kale loo wado yaa og? Hadda way bilaabatayba dee. Hadda waxaa bilaabatay in ganacsi laga sameeyo 20,000 ee qof. Marka hadda khabriyada laga saaro oo qabriyo kale la geeyo, waxa soo baxaysa mataqaanaa kuwaana in la yidhahdaha laga bixiyo. Wallaahi way imaahe. Haddii imaan weyso, dhagaha waxaad ii gelisaan bulukaati ii geliya. Haddii imaan weyso oo kuwa hadda loola cararaya iyo kuwa ku aasanee 40,000, 50,000, 100,000 kor u dhaafay in la yidhaahdo iyagana waa laga soo bixinaya, wallaahi way dhacaysaa. Hadday dhici weyso, hadday dhici weyso Daamul Jadiid maba aqaanba, way dhacaysaa iyadana. Okay, maxaad ka aasaysaa? Maxaad ka aasaysaa?